War-saxaafadeedkan aanu qabanayno wuxuu ku saabsan yahay baaq nabadgelyo nabadeed aanu u dirayno dadka walaalaha ee isku laayay ee soonahan ay iska galaan Nugaal iyo Sool, Boocame area, diriirtu ku dhex martay. Waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo. Waa dad walaala ah, wixii dhintay waa u tacsiyeynaynaa, wixii dhaawacana waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanu ugu baaqaynaa in la joojiyo colaadaas. Waa dad walaala ah, ceel iyo cawsba wadaaga, xigta ah, isu seediya, ilmaabtiya, ilmaadeer, ilmaabtiya, ilmaadeera, wax walba isu ah, isu abtiya. Marka waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa isimada iyo culimada iyo waxgaradka iyo waayeelka reer Puntland inay hawsha iyada ah u kacaan oo wax ka qabtaan. Dowladduna haddii Alla yidhi wax allaale wixii kaga beegan oo iyadoo aan waxba kala hadhayn awooddeeda bay saaraysaa si nabadii halkaasi ay uga dhacdo, nabad waarta. Nabad waartaa looga baahan yahay. Waxaanu ku baaqaynaa dagaalka isaga ah in la joojiyo. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wixii dhacay way dhaceen. Waxaanu doonaynaa, maxay tahay, oo ku baaqaynaa oo amraynaa oo codsanaynaa in la daba qabto wixii hadda ka dambeeya, in xabaddu halkaa ku joogsato shuruud la'aan baanu ku baaqaynaa. Wixii ka dambeeyana haddii Alla yidhi ay noqoto sulux iyo wanaag la isugu yimaado oo ay dowladduna ka geysato wixii kaga aadan, dadkuna u kacaan oo nabadgelyada la ilaaliyo. Insha Allah way dhammaan doontaa. Wixii uun, maxay tahay, wadkii galay baa ku dhintay, sabab shaydaan baa ka adeegay dabcan. Marka waxaan ku baaqaynaa oo rajaynaynaa hadalkaygan marka aan dhammaysto oo la maqlo in ay istaagto colaadaas iyo diriirtaasi. Intaasaan ku baaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.